Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhahdo, quraacda Khayrto ee yacni intii hawsha ay bilowday gluten-ka ah, taasoo ka kooban qajaar, ukun dabiici ah, green tea, qare adigu ama nooca jecesho fruit-ka ah, yacni tufaax, rooti gluten free-ka ah, free ka ah, cusba yar iyo filfil yar haddaad jeceshay, dooqaaga yihiin waa insha Allah. Yani meesha anigu hadda aan qare ka dhigtay ama tufaax aan ka dhigtay, adigu moosa ka dhigan kartaa, cananaasa ka dhigan kartaa, strawberry ka dhigan kartaa, fruitada booska ka dhigan kartaa, fruitada yani kaloo guduudka isku jirto, fruitada yani booska la isku dhaho aa ka dhigan kartaa. Adiga iyo waxaa jeceshay cambaa ka dhigan kartaa, adiga ku jirtaa. Marka intaanay ka koobnaan doontaa insha Allah. Waxaan sameeyey labada xabo ukunteeda ecologiceedan biyo kusoo karkariyey. Markaan biyo kusoo karkariyey, maxay qofba intood ka jeceliya karinta. Kadib waa kana, waa soo hagaajiyey ukuntii, labada xaboon soo kala jaray, qarihii, tufaaxii, qajaarkii iyo maxay tole xabadda rootigeed. Iyo haddaad filfishi u baahan tahay, haddii xataa aad u baahan tahay dufan, anuu dufan kuma taabto, waxaad ku darsan kartaa maxay tole hal qaado oo olive oil ah. Waa kaasaa, maasha Allah waaye, nooca Ilaahay waaye. Intaasan hadda wadaa, intii yani guul wixii laga keeni doono insha Allah waa arki doona. Ilahay waxaan ka rajeynaya inaan ku guuleysan doono oo wax badan iiga dhimi doonaan xanuun iyo culeys intaba insha Allah raxmaan. Yani Ilaahu adaan na siiye noo saa-idi intaan haysan na siiye. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.